Shirweynihii muddada 5ta maalmood ah uga socday deegaanka Qorulugud, cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo qaybaha kale ee beesha Solomadow oo ka tirsan beelaha Bariga Burco ayaa saaka lagu soo gabagabeeyey deegaankaasi. Gabagabadii shirweynihii oo laga soo saaray bayaan 5 qodob ka koobnaa ayaa ay ka hadleen salaadiin, cuqaal iyo madax dhaqameed kale oo tiro badan. Go'aamadii shirkaasi laga soo saaray waxaa halkaasi ka akhriyey shirgudoonkii shirkaasi Cumar Xogogaal. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Ayaa waxaa ka soo baxay shirkaa, iyadoo oo ay maanta halkan nala goobjoog yihiin beelweyntii ama beelihii Habar Jeclo iyo boqorradoodii iyo salaadoontoodii iyo waxgaradkoodiiba ay goobjoog ka yihiin. Waxaa ka soo baxay baaqa aan halkan ka akhriyi doono oo ay beeshuna ama beelweyntuna si weyn noola qaadatay oo ay maanta goobjoog ka yihiin. Waxaa markaa baaqa shirkaa ka soo baxay uu yahay: koow, in jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay lama taabtaan. Laba, in beeshu ay si buuxda u taageersan tahay xukuumadda Somaliland. Saddex, in beeshu ay baaq nabadeed u jeediso beelaha ay walaalaha iyo ood wadaagta yihiin ee reer Buuhoodle. In beeshu laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad 2012 ay nabadgelyo buuxda siinayso naf iyo maalba, naf iyo maalba beesha ay dhibaatadu ka dhex dhacday ee reer Buuhoodle. Qodobka ugu dambeeya ee beeshu ay go'aamadeeda ka soo saartay, beeshu waxay xaqiiqsatay in degaamada beeshu uu dibudhac weyni ka soo gaadhay ee saamaynta ay ku yeelatay colaaddu, sidaa awgeed ay ugu baaqayso xukuumadda iyo hay-adaha samafalkaba in gurmad laga sameeyo degaamadan Qorilugud ama galbeedka Buuhoodle. Ee guud ahaanba shirweynaha baaqii ka soo baxay intaasuu ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka shirkan Xasan Cabdilaahi ayaa isaguna halkaasi sharaxaad kaga bixiyey baaqa iyo go'aamada ay shirkani ka soo saareen, waxaana uu sheegay in beesha Solomadow ay ka go-an tahay in baaq nabadeed ay u fidiyaan walaalahooda reer Buuhoodle ay oodwadaagta yihiin, isagoo dhinaca kalena ballan qaaday nabadgelyo buuxda siinayaan walaalahooda. Waxaana uu ka codsaday walaalahooda Buuhoodle inay aqbalaan soona dhoweeyaan go-aankan oo ay waxaana uu ujeediyey beelahaas ee dhibaatadu dhex taalay inay naf iyo maalba nabadgeli doonaan. Waxaa iyana halkani ka hadlay xildhibaano ka mid ah golayaasha qaranka, salaadiin ay ka mid ahaayeen suldaanka guud ee beelaha Bariga Burco, boqor iyo madax kale oo tiro badan. Dhammaantoodna waxay si isku mid a ugu baaqeen beelaha Buuhoodle nabadgelyadaasi ay maanta beeshani qaadatay ay la qaataan. Suldaanka guud ee beesha Bariga Burco, Suldaan Cabdilaahi, ayaa isagu si gaar ah xirkii ay ishayeen ee shaqooqooyinka yari dhex maray oo iyagu iskood maanta ugu dhawaaqay una qaatay inay ammaan iyo nabadgelyo buuxda bixinayaan. Xildhibaan Xariir oo ka mid ah xildhibaanada halkaasi ka hadlay, Abwaan Huran Warawal, oday Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Jiif Caaqil Cali Aadan Furile, gudoomiyaha guud ee beelaha Bariga Burco Maxamuud Maxamed Jaamac, Boqor Maxamuud Cali Carab iyo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ayaa dhammaantood ka codsaday beelaha deegaanka Buuhoodle inay soo dhoweeyaan nabadgelyada ay ku baaqeen bulshada inta leeg ee beesha Solomadow, islamarkaana ay weliba ku raaceen kuna taageereen beelweynta Habar Jeclo.
Hore baaqaa nabadeed ee aanu ka soo saarnay shirweynaha iyagan oo muddo socday, siduu sheegay shir guddoonku, waxaannu u jeedinaynaa annagoo ah deegaanka Qorilugud ee beelaha Solomadow, baaqaa nabadeed oo ay nagu weheliyaan beelaha Habar Jeclo dhammaan, ay nagu weheliyaan waxgaradkii iyo salaadiintii beelaha Habar Jeclona ay fadhiyaan. Waxaannu u jeedinaynaa baaqaa beesha Buuhoodle, beelaha Buuhoodle ee aanu walaalaha nahay, deriska nahay, dhaleeyada nahay, ood wadaagta nahay, wax fara badan oo dhaqana oo aan la soo koobi karin ay naga dhexeeyaan.
Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa leh. Waxa aan leeyahay waa nabad, waa nabad, waa nabad. Waxaan u sheegayaa dadka reer Somaliland meel kastaba ha joogee, mucaarid iyo muxaafid mid kastaba ha ahaadee, inaannu hayno Aniga oo ku hadlaya afkii beesha Solomadow, waxaannu u sheegaynaa nabadgelyo aan shuruud lahayn.
Laga boqo. Waxaanu hadalkaa intaa u dhaafayaa. Baaqii waa maqlaseen beesha Solomadow beelahaas ay soo jeediyeen ee nabadgelyada ahaa. Haddii aanu Habar Jeclanahay, dhammaan waanu la qaadanay. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, beelaha Habar Jeclo maanta laga bilaabo, saacaddaa laga bilaabo, isdhexmarka iyo gaadiidka iyo wax walba dhinacayaga waxay ka yihiin fasax.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, Caynaba News, Burco.